Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Kusoo dhawow Somali Lifestyle. Haddii ta markii ugu horeysana soo booqatay, gacmo fara kusoo dhawaaw. Sidoo kale haddaa hore noola socota, ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkayga sii share garaysa hadduu kaa gadmo, hadduusan kaa gadminna waqtigaaga ha ku lumin oo bartiisa uga tag. Waqtiga waa khaali, kaagama cayaaraayo. Aniguba ma jecli waqtiga qof iiga ciyaara. Waxaan maantay gudageli doonaa cashirkeennii imtixaanaha ahay. Maanta cashirkeenna waxa uu ku saabsan yahay sida productiga titleka looga bedelo, ciwaanka, sidoo kalena faahfaahinta hoos ku qoran oo loo yaqaano descriptionka loo qurxiyo. Dabcan waa muhiim haddaa online-kan wax ku gadan rabto, waana waxyaabaha inta badan fududeeya in mataqaanaa alaabta lagaa gato. Haddii aadan ku didaalin, ogaaw waa inaad hadda ku didaashaa. Ha isku dayin product AliExpress ka soo qaaday descriptionka iyo ciwaanka ku qoran sidiis inaad website-ka intuu gelisid aad yacni rabto in lagaa gato. Wax shaqaynaya maahan. Waa muhiim, waa meesha lagu dagaalamo markii online-ka la jooga waaye. So marka waa isla fiirinaynaa cashirkan inuu dheeraado ma rabo. Dhalinyaro waxaa jirta isoo weydiiyey, "Macalin, saddexda cashir miya Shopify ku eg tahay ama drop shipping?" Maya, drop shipping qofkii ku yidhahdana full course aan ka sameeyay wuu kuwaalaa. 100 cashir ka badana laga sameeyaa. Maalin walba caqabad ayaa la bartaa sida loo xaliyo. Okay, wiil kale waxaa jira asagana ay tusay sawirkan, ay yidhi, "Macalin, marka aan tijaabi maayo test product, caqabadan ayaa qabsata." Waxaa u baahan tahay inaad plan gadatid. $1 ayuu joogaa. Kadib ayaad waxa waaye wax tijaabi kartaa. $1 lacag maahan. 3 bilo dhan haddaa isticmaalayso, $3 basay kaa qaadee. Kadib haddaa xataa 3 bil marka aad sii joogto, aad aragtay in websiteka uusan kuu shaqaynayn, waxyaaba badan kaa dhiman yihiin, emailka bisa iska bedelaysaa. Kadibna waxa waaye haddana hawsha bartiyaa kasii wadanaysaa. Sidaas waaye. Marka gado plan si mataqaanaa test productiga u tijaabisid. Okay, waa isla fahanay. Marka shaashadaan imaanaynaa, productyo badana websiteka aan waxaan ku bara ku jira. Waxaan intusaa kuwa aan hore uga shaqeeyey siday u egyihiin, u qurxoon yihiin marka websitekayga lasoo galo, iyo waxaan intusaa mid aan hadda hortiina ku samaynayo. Aan isla aragno. Soo dhawaada, kusoo dhawa shaashadda. Sida caadiga ah shaashadeennu sidaan ayay u eg tahay. Shaashadeenna qofkaan aqoonna waxaa u baahan tahay cashiradii hore inaad soo daawato si aad mataqaanaa u ogaatid meesha aan marayno ama aad noola jaan qaadid. Haddii aad nala socotidna oo aad hore usoo daawatana, meeshaan ku wareeri mayso. Okay, dashboardkaaga Shopify sidaan ayuu egyahay. Productiga markaan imaano, productyadan waa productyo saxa oo aan ka soo qaaday waxaa la yidhaha AliExpress oo shaqaynaya. Colorka kama bedeli kartid hadduusan colorka AliExpress ka bedelnayn. Kuwan hoosena waa kuwo fake ah oo aan testiga ku tijaabiyo oo sawirro islaameed ka soo qaado, alaabtan ma hayo. Okay, waxaan tegaynaa dukaankeena siduu u egyahay. Marka koowaad my boutique, oo macnaheeda intaa English oo Swedish waa ka bedeli waaye. Dukaankeena sidaan u egyahay productiga marka aad fiiriso. Tusaale, midkaan hadda aan kor hayo titlekiisa waa soo qurxiyey, waa ka shaqeeyey. Kanna sidoo kale waa ka shaqeeyey. Kan kama shaqeyn. Waa aragtaa titleka tiradii ka batay. Titlekaagu intaan hadduu ka bato, dadku waa kaa tegayaan. Titlekaagu waa inuu soo gaabnaadaa, macnihiisana la fahmi karaa. Kanna sidoo kale wuu gaaban, waa ka shaqeeyey. Kuwaanna waa waaye waa iska fake ba, title xataa kuma qorinba, kaba bisaan ku qoray iyo t-shirt. Kanna waa aragtaa titlekiisa waa ka shaqeeyey. Kanna waa aragtaa waa ka shaqeeyey. Ka keliya oo aanan ka shaqayn waa midkan oo aan rabo in adinka hortiina inku tuso sidee loo raadiyaa, sidee loo helaa xal. Taas bis ayaan xalinaynaa, cashirkeennana uu ku saabsan yahay. Wax kale ha ku fikirin. Haddaa ku fikirto, ogaaw iskuulka waa kaa saaraa, fasalka kaa saaraa. Maado kale kuma fikri kartid, wax kale in laga hadlo kuma fikri kartid. Okay, marka ugu horeysa horta waxaan imaanaa meeshaan kaan xalinayo waa kana. Okay, dhag ayaan siinaa. Dhag marka aan siiyo, meeshaan u keena. Titlekeenna waa aragtaa dhirirka. Waxaad samayn kartaa inaad intaan iska dhaleydid oo inta aad soo reebato, waa samayn kartaa, iyo inaad fiiriso horta yaa waay dadka challenge kula jira, alaabtan dada kula gadaya, say u eg yihiin, sidee suuqa u soo galeen. Waa soo noqonaa meeshaanan copy leeyahay. Copy marka aan iraahdo, waxaan imaanaa meeshaan, Google ayaan ku qoranaa. Meeshaan ayaan iska soo furanaa fiilka. Halkaan waxaan ku leeyahay paste. Horta yaa waaye dadka waxaan ila gadaaya? Okay, meeqaa ii soo baxday alaabo? Waxaa ii soo baxay kala duwan, laakiin yaa u eg? Dabcan kana u eg. Waa sii fiirinaa.
Okay, kana u eg AliExpress, ka u eg waa kee? Ka u eg waa kana, midkaana u eg oo kaalinta saddexaad ku jira. Ma garanaysaa marka aan copy ku iri Google alaabahan sababtay usoo boodeen, ay baxsadeen, lacagay baxsadeen inay meeshaan imaadaan. Adiga meeshaan waxaa rabtaa inaad war ku imaatid, wax shaqeyna maaha. Waa inaad Google lacag siisaa, waa inaad noqotaa ganacsade wax bixinaayo si aa meeshaan u imaato. Okay, kanaan ku dhufana, waa fiirinaa qaabku u egyahay. Haguusa ku gadaa? Amazon ku gadaa. Isaga laftirkiisa titlekii wuxuu soo qaatay AliExpress uu ka soo qaatay. Waa hadda titleka hadda iigu qor. Okay, ha, sidaan u egyahay. Kan waxaan iska leeyahay waa iska xiraa. Marka waxaan sameynaa, marka kanaan ku dhufana, asna kana u eg. Okay, ha, ayagana titleka waa sida. Okay, waxaan raadinaynaa competition dukaamaha kugula jira meeshan, waa inaa ogaataa. Waa kana asagana mid u eg, mayse bedelin. Aniga marka waa inaa unique noqdaa, ka duwanaadaa, waa inaa unique noqdaa, wax ka duwan aan noqdaa. Meeshaanaan imaanaa, aniga waxa aan samaynaa titlekeyga toys, intaan o dhan waa iska cunaa, weliba waa sii dheeryahay. Intaana waa iska cunaa, intaasaan kasoo reebanaa. Descriptionkana haddii uu iqanciyo, waxaan samayn karaa in aan brandkan waxyaabahan iska cuno. Welcome to buy this product, waxyaabahaas waa iska cunaa. Intaana soo reebanaa, intaana xataa waa kasii tirtiraa, waa haddii aan ku qanco. Save aan leeyahay marka. Ama waxa aan samayn karaa inaan inta copy iraado, u fiirsaya, inaan inta copy iraado, aan ChatGPT tago, aan iraado iigu sameey ciwaan. Intaana soo qaadana, copy lan leeyahay, meeshaan kusii qora. Waxaan leeyahay ChatGPT muxuu isii karaa? Waa fiirina ChatGPT wuxuu isii, aan fiirina asaga laftigiisa. ChatGPT aa bilaabay. Okay, introduction, do you think focus, stress and ego. Okay, ChatGPT aan ka helay. ChatGPT aa ka fiican marka dadkaas. Copy ayaan leeyahay. Copy markaan iraahdo, dukaanka ayaan kusoo noqonaa, waaba iska tiraa waxaan oo dhan. Okay, waxaan haystaa marka ciwaan yaroo gaaban, ChatGPT aan kasoo helay. Okay, sawiradana waxa waaye ima qancin. Okay, sawirada ima qancin. Kan gacantoo kale waa iska tuuraa, remove aan leeyahay. Kanna waa iska tuuraa. Okay, intaan sawiraan qaadanaa marka, kaasaan dhiganaa xagga, kana xaggaanaan dhiganaa, kaasaan rabaa inuu igu soo bilowdo. Okay, save ayaan leeyahay, save ayaan leeyahay. So productigeyga sidaan ii noqday, kuwa ugu horreeya iisoo baxay kaas waaye. Waxaan sameynaa marka dib ayaan uga noqonaa meesha ama dukaankaan tegaa. Dukaanka markaa tago, hadda waa aragtaa, refresh intaana dhihin, lacagtana waa inaan ka bedelaa. Waxaan sameynaa lacagtana waa ka bedelaa. Lacagta xoogaa qiimaha ku rirsanaa, waxaan ka dhiganaa $23. Ma ka waalaayo. Save aan leeyahay, $23 aan ka dhigtay. Hadda siduu u egyahay marka aad fiiriso dukaankayga? Qiimaha $9 oo ahay. Ciwaanka fiiri, dhirirka ciwaanka hadda waxaa moodaa ma descriptiona mase waa ciwaan? Saan dabcan hadduu usoo baxo dadku description ay moodayaan, laakiin ciwaanku waa inuu intaa ka gaaban. So marka refresh aan leeyahay, waa kana meeshuu imaado, waa aragta soo maahan? $23. Ciwaanka waa soo gaabiyey. Soo dukaankaaga wuxuu noqonaa dukaan yar oo qurux badan. ChatGPT hadda kuusii jooga, ku didaal weligaaya allaha productiga aa rabto inaa gado, wadanka aa rabto inaa ku gado, competitionka dadka kula ah ee alaabtan already gadaaya waa inaa fiirisaa, waa inaa ka warhaysaa. Haddaada ka warhayn, waxaa tahay qof suuqa iska soo galay, afka taagaya ee lacag ku khasaarinaya. Isku day inaa ogaatid. So hadda maxaa haysataa? Product qurux badan. Qofku markuu kusii dhufto muxuu helaa? Okay, $23 waaye. Okay, description yaro kooban: this product was sent has ba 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 da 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 da, sawirro qurux badan. Okay, qofkii wuu kaa gatay. Meeshaan inaa imaatana waxaa u baahan tahay, tusaale markaa ku qorto meeshaan, tusaalaan sameynaynaa. Aaway dukaankan? Dib ugu noqonaa, dukaanka ayaan dib ugu noqonaa. Waxaan soo qaadaa ciwaankan. Horta alaabtan ma soo baxee? Halkan markaan ku dhufto, adiga meeshaan kuma jirtid, waa kana qofkaana ku jira, laakiin adiga qofkaan ma tihid. Meeshaan markaad ciwaanka alaabtaada ku qoran aad soo qaaddo, Google ku qorto, haddaa iska arki weyso, macnaheedu baqiilaa taa, lacag maada bixin, Google lacag ma siin. Google ayaa kaa caawinaya in rankiga alaabtaadu ay sare soo marto. Tusaale, alaabtan hadda adiga aad gadaysid iyo dadkan kula gadaaya, dadkaana kaaga jaanis badan. Qofka u baahan ee alaabtan raadinaya, qofka ugu horreeya wax ka gadan kara waa qofkan, qofkan labaad, qofkan saddex, qofkan afar. Waxaa laga yaabaa inaad meeshan ku jirin, laakiin lagaa dhaadhiciyey TikToka iska soo dhig si mataqaanaa xayeysiis. Ogow, Soomaali waxba ka gedi maysid. Maraykan alaabtan ku gadan rabtaa, Soomaali hal qofay ka tahay. So marka maanta waxaan baranay sida product loo xaliyo. Homekeena ku noqonaynaa, dukaankeena tegaynaa. Dukaankeena markaan tagno, waa kaas, saas u qurxoon yahay. Productiga aan hortiina ku qurxiyo kana $23. Maxaa maanta barateen? Intaasaa barateen. Cashirkeenu intaasuu ku egyahay. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Dhalinyaro, waqtigiina waa qaali, waqtigiina ka faa'iidaysta, waqtigiina wax ku barta, waqtigiina maalaamicna darrada ka daaya. Waqtigiinu ha noqdo waqti aad hodan ku noqotiin, waqtigiinu ha noqdo waqti aad faqriga uga carartiin. Insha Allah intaasaan ii rajeynaa. Waxaan leeyahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Bye bye.